Idinka meel yaalla xukuumadda Somaliland?
Waa tala ka soo bixi doonta.
Ee gobolka Sanaag bay kusoo socdeen. Arrintaas idinka maxaa idinka yaalla xukuumadda Somaliland?
Warkama helin, manaan arag qabanadeeda.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaa ka soo kordhay xaaladda gobolka Sanaag? Somaliland oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xaaladda gobolka Sanaag iyo qalalaasaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanka Ceelbuh iyo tirada ciidamadii ugu badnaa oo haatan lagu daabulayo gobolka Sanaag. Puntland oo markii ugu horreysay geysay kumanaan ciidan ah oo si qarsoodi ah ku galay deegaanadaasi gobolkaasi Sanaag ku yaala ee Ceelbuh iyo weliba sidoo kale Dhahar. Khaatumo oo si toos ah uga qayb qaadanaysa inay ciidamadii ugu ballaarnaa ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya martigeliso iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Warsangeli oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo gudaha usoo galay deegaanada gobolkaasi Warsangeliga ku yaala ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Laascaanood ay kasoo degayaan wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan kusoo wajahan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaasi oo dhan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Ee haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad eed soo booqato channelka, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ku kasbee siduu muuqaalku meel fogo gaadho. Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xaaladda gobolka Sanaag oo haatan ku sugan yahay, iyada oo si rasmi ah u sheegtay in kulamo iyo sidoo kale wadahadal dheeraada ay ka yeelan doonto xaaladda dhabta ah ay ku sugan tahay deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay faragelin qaawan toos ah ugu badheedhay inay deegaano badan oo Somaliland ah haatan kusoo qaado. Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee kasoo jeeda beelaha Warsangeli ee ku sugan Hargeysa ayaa haatan kulan albaabada u xidhan yihiin uga socda magaalada Hargeysa, kuwaasi ay ku falanqeynayaan doorka Somaliland ee haatan xaaladan kasoo cusbanaatay gobolka Sanaag iyo sidii loo geyn lahaa tiro badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ee haatan ay Somaliland ku sugan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka biloomay deegaanada Ceerigaabiyo sidoo kale u dhaxaysa Ceelbo, kuwaasi ay Somaliland ku doonayso in ay si toos ah ugu farageliso xaaladda haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faragelisay deegaanadaasi gobolka Sanaag bari ku yaala ee Ceelbo. Mas-uuliyiinta oo warbaahintu si kadisa ugu qabatay magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyay in xukuumadda Somaliland ay doorkeeda ka qaadan doonto faragelinta baahsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeen ka yahay ka wado bariga gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadada soo socda la kulmi doona wufuud sare oo ka tirsan beelaha dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag degay, gaar ahaan beesha Warsangeli, kuwaasi oo uu kaga araysan doono sidii gobolka Sanaag wadahadal toos ah looga gaari lahaa lana xalin lahaa mushkiladda u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhanka kale, Somaliland iyo Puntland ayaa hore si rasmi ah iskugu afkartay in xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, lagu soo dabaalo jawi deganaan nabadeed, iyada oo ay tiro badan oo qoysaska beesha Warsangeli ah kusoo laabteen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi ay ka mid tahay Ceerigaabo oo haatan ay ku sugan yihiin malaayiin qoys ah oo ka hore uga barakacay colaadihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Sanaag ee beesha Dhulbahante ay abuurtay, ayaa haatan kusoo laabanaya gudaha magaalada Ceerigaabo, sida muuqaallo hordhaca oo lagu shaaciyey baraha bulshada ay ka muuqdaan tiro ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada deegaanada Warsangeli oo ballan qaaday in ay iman doonaan magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay kaga qaybgeli doonaan dhammaan wadahadalada kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Hore deegaanka Warsangeli, gaar ahaan beelaha reer Saalax, ayaa iyagu u ruqaansaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo halkaasi ku biiray ciidanka Somaliland, sheegayna in ay Somaliland wax la qaybsanayaan kana mid yihiin dadka reer Somaliland haatan laga bilaabo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiradii ugu badnayd ee ciidamo ka amar qaata ka qoranaysa deegaanada gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, taasi oo uu wakiil uga yahay Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo ah isagu hore usoo noqday afhayeenkii baarlamaanka Puntland, haatanna ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi Puntland, kaasi oo faragelintii ugu layaabka badnayd ka wada deegaanada gobolkaasi Sanaag. Isaga oo tuuto xidhan ayaa uu shalay toole kasoo muuqday baraha bulshada. Maantana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey islamarkaasina uu ku dhawaaqay inuu hogaamin doono kacdoon ballaadhan oo lagaga soo horjeedo maamulkaasi gobolkaasi ka taliya ee Puntland, kaasi oo uu sheegay in ay u gacan geliyeen Somaliland, sidoo kalena Somaliland heshiis kula galeen inay dhulkooda qaataan, isagoo sheegay inaan dadka deegaankaasi Warsangeli haba yaraatee aanay aqbalayn inay kasii mid ahaadaan maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland.
Haddaba maxaa u daarnaa xalay toole kulankii dhex maray madaxda dhaqanka beesha Warsangeli, gaar ahaan Suldaan Siciid iyo wasiir Qoorsheel, iyo safgarad buuxa oo laga gaadhay in la xakameeyo farafaraynta iyo sidoo kale faragelinta ay wadaan xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata ee haatan ku sugan deegaanada gobolkaasi Sanaag? Kulankan oo xalay toole xilli dambe ka dhacay deegaankaasi Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda deegaanka Warsangeli waxa ay kula kulmeen mas-uulka ugu sarreeya dhaqanka dowladda, dhaqanka deegaanka dadka Warsangeli oo ah Suldaan Siciid, iyagoo kala hadlay in guud ahaanba la hakiyo dhammaan faragelinta tooska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada haatan ku teedsan Ceelbuh iyo sidoo kale Dhahar, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey maleeshiya tirabeel ah ay ka qortay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Qoorsheel oo ka socday dhanka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay in Puntland haatan aanay si rasmi ah uga marnaan doonin inay dagaal kaga qayb qaadato dhammaan faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolkaasi Sanaag Bari ee beesha Warsangeli degan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa galabta si rasmi ah u shaacisay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanhaan beesha Warsangeli uu si toos ah u horkacayo wufuud kala duwan oo qayb ka noqonaysa dhammaystirka maamul ay ku midaysan yihiin deegaanada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha Warsangeli, in ay ka degayaan galabta Laascaanood. Soo dhoweyn ballaaran ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood oo waftigaasi lagu soo dhaweynayaa, iyada oo la sheegay inay la socdaan diyaarado kala duwan oo sida xamuul iyo hub, kuwaasi oo qayb ka ah in ay gudaha gobolka Sanaag geeyaan hubkaasi, islamarkaasna halkaasi lagaga dhawaaqo maamul iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan dadka deegaanka Warsangeli, laguna shaacinayo inay si rasmi ah ugu biireen maamulka Khaatumo ee beesha Warsangeli. Dhanka gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka taagan guux kale aragti duwanaan ah oo u dhexeeya xubno deegaankaasi wada degan, kuwaasi oo sheegay inaanay haba yaraatee ku midaysnayn in guud ahaanba deegaankaasi loo dhaafo taladiisa dadka deegaanka Puntland oo ay ka tirsan yihiin, lana tixgeliyo inay Puntland ka tirsanaadaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo u tartamaya kursiga ugu sarreeyay Khaatumo ayaa sheegay inaanay ogoleyn in hogaamiyaha hadda joogay Fadhiya uu faragelin toos ah ku sameeyo deegaankaasi, isagoo u maraya in uu haatan si rasmi ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre wakiil uga noqdo in gobolka Sanaag lagu soo daro maamulka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahanta ay leedahay. Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay inay isku aragti haatan ka noqdeen faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gudaha gobolka Sanaag, iyagoo ku tilmaamay in laga hortago islamarkaasina la xakameeyo faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo wakiilatay maamulka dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante. Geesta kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu qaatay qorshihii ugu ballaarnaa ee uu ku faragelinayo siyaasadda Dhulbahante oo muddooyinkii ugu dambeeyey iska xakameynaya, islamarkaasina uu sheegay inuu ixtiraamayo taladooda. Daawaday halkan oo ah Dhigaal News, kala soco wararka warbixinaha ugu dambeeya ee gobolkaasi iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay.
Maxaad iga meel yaalla xukuumadda Somaliland?
Waa tala ka soo bixi doonta.
Ee gobolka Sanaag bay kusoo socdaan. Arrintaas idinka maxaa idinka yaalla xukuumadda Somaliland?
Warkama helin, manaan arag. Qabana diida, xalkooda waa la gaari doonaa haddii Ilaahay. Intaana warkama helin, manaan arag.
Maxaad iga meel yaalla xukuumadda Somaliland?
Waa tala ka soo bixi doonta.